بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fideogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba arrimood, labada arrimood oo ah duco iyo mahadnaq. Waxay ku saabsan tahay ducadayda iyo mahadnaqaygu imaatinka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisii oo dhan oo timi, sida aada la wada socoteen, magaalada Laascaanood, haddana aan filayo inay ambabaxeen oo ka laabteen, iyo dadka reer Waqooyi Bari, khaasatan reer Laascaanood, oo ay ku hogaaminayso dowladooda iyo xukuumaddoodu barnaamijkii quruxda badnaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood dhowrkii maalmood ee hadda ina dhaafay. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo dhammaan si guud, si gaara aan u magacaabo oo u xuso horta hawshan inta badan soo socotay, midho dhalkeedii iyo meesha maanta ay taagan tahay dadka soo gaadhsiiyey, oo ay ugu horeeyaan dadkii u dhintay iyo dadkii u dhaawacmay iyo dadkii u waxyeeloobay iyo dadkii hantidoodii iyo xoolahoodii ku waayey. Aan ugu horreysiiyo kuwii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Kuwii ku waxyeeloobay, ama ha ku dhaawacmaan ama ha ku xoolo waayaanna, Ilaahay ha u boogadhayo. Taas waa taas, waa dadkaas in loo duceeyana waa mudan yihiin, hana loo duceeyo baan codsanayaa. Waxaa ku xiga dadka hadda jooga ee ilaa maanta iyo maalintii arrintaasi ay bilaabatay habeen iyo maalin toona aan ka nasanin sidii loo xaqiijin lahaa hawsha maanta meesha ka dhacday ee Soomaali oo dhan isugu keentay Laascaanood, oo wixii sidii la ogeed u qurux badnaa ay ka dhaceen ee Soomaali iyo adduunkuba uu daawanayay. Taasna halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisa hawshaas siday ugu dhiiradeen iyo siday wax uga qabteen, iyo haddeer oo dhismihii hore iyo haddeer oo ay si mug iyo miisaan le ku yimaadeen intaba. Aad baad u mahadsantahay madaxweyne, aad baad u mahadsantahay ra-iisul wasaare. Waa shaqadiinnii, waad ku mahadsan tihiin iyadoo ay shaqadiinnii tahay. Dadka deegaankaasina abaal bay idinka hayaan, insha Allah. Waxaan ku xijinayaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir Nikle Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo iyaguna u dhabar adeygay oo u dulqaatay oo meel runtii adag ka soo saaray arrintan sidii waxaas maanta meesha ka dhacay ku qabsoomi lahayn. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, dadkiina sidaad u hoggaamisaan ayay u hoggaansami doonaan baan idin leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa oo runtii u ducaynayaa dadka reer Laascaanood oo muujiyey wanaag iyo kalgacayl iyo soo dhoweyn qof kasta oo Soomaali iyo ajaanibba ah oo magaaladoodii yimi, oo ay guryahooda uga baxeen, oo ay marxabeeyeen, oo ay soo dhoweeyeen, oo qof walba ay raali geliyeen, oo qof walba meeshii uu lahaa ay dhigeen, dadkuna ka markhaati kacay. Idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo, guulaysta, waad mahadsan tihiin. In laydin mahad celiyo waad mudan tihiin oo la idin sheego. Waxaan dadkaa ugu mudan oo ugu horeeya ciidamada amniga sugayey, level kastoo ay yihiin iyo heer kastoo ay yihiin, sababtoo haddaan amni jiri lahayn dee waxaasi sidii la rabay uma qabsoomeen, xafladdaa iyo quruxdaa iyo barwaaqadaas lama helin haddaan amni jiri lahayn. Waxaa ku xiga Oo runtii aanba dhihi lahaa in loogu horreysiiyey ahay haweenka, haweenweynaha, kuwa agaasimayey, kuwa dadka intaa la eg quudinayey, kuwa guryahoodii iyo carruurahoodii iyo reerahoodii usoo dayacay ee xooggoodii iyo xoolahoodii iyo wakhtigoodii isugu daray. Ilaahay haydan barakeeyo. Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabar, kuwa reer Waqooyi Barina kumaba sii jiraan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadyowgii meelaha faraha badan nooga kala yimi, hadday tahay Puntland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay walaalaheen dalka Jabuuti, haddii ay tahay walaalaheen dalka Kenya uu hogaaminayey ninkii madaxda ahaa oo la odhan jiray Faarax Macalin, haddii ay tahay madax dhaqameedka iyo dadka ka yimi maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayay Garaad Kulmiye. Ma soo koobi karo oo qof qof uma magacaabi karo, lakiin waxaan rabaa dhammaantiin inaan idiin mahad celiyo. Arrin mudan in laga soo qayb galo oo taariikhda baal dahaba ka gashay ayaad ka soo qayb gasheen, waanad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo keligii asagoo ka joogay nimankii maamul goboleedyada ahaa. Anigu inta kale waxay ku maqnaayeen ma aqaano, laakiin ninkaasi dee wuu ismuujiyey, keligii baana ka joogay. Wuu mahadsan yahay Madaxweyne Qoorqoor iyo dhammaan reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo oo mudan isimada dhaqanka ee Galmudug nooga yimi ee ugu horeeyaan ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha barakeeye, Suldaan Garaase iyo ragga Mudug nooga yimi, iyaguna maaragtay dhaqanka matelayey. Ma soo koobi karo oo qof qof uma sheegi karo, lakin waxaan rabaa si guud anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarada reer Waqooyi Bari inaan idiin mahad celiyo, idiinna duceeyo. Ilaahay haydin barakeeyo. Reer Laascaanood u mahad celiyo siday u hostigareeyeen ee dadkaas usoo dhaweeyeen ee ugu hagar baxeen dowladda iyo amniga iyo maaragtay kala dambeynta aad u muujiseen. Qof waliba meeshiisi uu mas-uuliyadda gaarka isaga saaray. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay haydin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo wanaagga ha idiin sii wado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dardaaran aan idiin jeedinayo. Reer Waqooyi Bariyow, waxaa maanta Soomaaliya oo dhan idinku majiiranaysa waxaad ku gaadheen waa midnimo. Waxaad ku gaadheen waa midnimo. Waxaad ku gaadheen isku tashi. Waxaad ku gaadheen, waad halkaa kusoo gaadheen horta idinku inaad iska bilowdaan oo isla xisaabtantaan oo naftiina aad wax u qabsataan. Marka aad idinku naftiina wax u qabsateen ayaa Soomaaliya idin aragtay, ilaa dowladdii federaalka ahayd iyo shacabkeedii iyo dadkii kale oo dhan, ilaa iyo waddamadii dibadda dadkii ka yimi ay idiin yimaadeen. Haddaad kala jeesataan ama hawshaa meesheeda kasii wadi weydaan, haddaad iska garanaysaan waxa idinku dhacaya. Godkii madoobaa ee aad ka soo baxdeen hadda ayaad ku laabanaysaan. Meesha ayaan lagu laaban, gadaal yaan loo laaban, hore ha loo socdo. Shaqo badan baa inoo taalla oo u baahan in wax laga qabto. Guulaysta, khayr badan baan idiin rajeynayaa. Isku duubnaada, wax allaale wixii tafaraaruq keeni karan iska ilaaliya. Soomaalidana reer Waqooyi Bari ha ku daydaan oo waxa ka bartaan oo ha la jaan qaadaan oo waxa la qabsadaan. Waxaan ugu dambaysiinayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantiin waxaad ku casuuman tihiin Laascaanood. Imaadda, dhista, ku ganacsada, ka shaqaysta, dega, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.